Gobolka Maroodijeex, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye waxa ay ka helayaan 352,000 oo cod oo u dhiganta 70%. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani waxay gobolka Maroodijeex ay ka helayaan 126,000 oo cod oo u dhiganta 22%. Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID waxay gobolka Maroodijeex ay ka helayaan 19,000 oo u dhiganta 8%. Gobolka Saaxil waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye ay ka helayaan 65,000 oo cod oo u dhiganta 70%. Calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn ka soo hadalno doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo si nabadgelye leh yaa u dhacday. Natiijada hordhaca ee update-ka ayaan idiin hayaa. Horta Ilaahay yaa si nabadgelya ayuu doorashadii inoogu dhameeyey. Waxaa socota weli yaa codadkii ayaa weli la tirinaya. Saadaashu waxay u muuqanaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar laba dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne uu ka noqonayo. Haddaba goobaha uu codadka ugu badan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka helayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad waxa ay ku doorteen yaa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku doorteen. Somaliland way jiraysaa iyo Somaliland ma jirayso ayuunbaa laysku hayay. Halka Madaxweyne Muuse Biixi uu leeyahay Somaliland way jiraysaa, halkuu Cabdiraxmaan Cirana uu ka leeyahay isagu Somaliland jiri mayso. Halkuu Cabdiraxmaan Ciro uu ku faanay uu leeyahay isbedel aanu isbedelnaanu hayne ay waxa la socda ay yihiin de wasiiradii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland horey usoo maray ay yihiin. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qabaa rajo aada iyo aada u weyn ayuu qabaa. Mar horena waa kii hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegay lacala haddii laygaga guuleysto kursiga Jamhuuriyadda Somaliland banaankaasaan ka maraya. Cabdiraxmaan Ciro haddii doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga guuleysto, Ciro banaankaa ma maraya. Haddaba natiijooyin hordhaca oon helayno ayaan idiin haynaa oo saasaantu ay u muuqanayso in Madaxweyne Biixi uu mar laba talada Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo noqonayo ayaan idiin hayaa. Haddaba wararkan aan idiin hayo waxaa ka nixi doona xusbigii Wadani iyo dadkii taageeri jiray oo wadna qabad ay ku noqon doonaan hadallada aan sheegi doono. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi goobaha qaar waa lagaga cod badan yahay, laakiinse isagu goobaha qaar wuu kaga cod badan yahay xusbiga Wadani. Haddaba loolanku aad iyo aad buu adag yahay. Haddaba doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeyn natiijadeeda waxaa lagu dhawaaqi doonaa 21-ka bishan, weliba maalin Khamiisle ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Khamiistan maanta khamiisteeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadeedu. Ilaahay xamdigii, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo haddii doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay nagu soo gebagabeeyey nabadqab, qof kastaaba u codeeyey qofkii uu dooranayey ee u doortay inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkanba uu hogaamiyo. Waa Ilaahay xamdigii. Haddaba natiijooyin hordhaca ayaa durba soo baxaya oo Madaxweyne Muuse Bixi goobaha qaar lagaga cod badan yahay, Cabdiraxmaan Cirana goobaha qaar lagaga cod badan yahay. Haddaba waa maxay sababta ay Madaxweyne Biixi ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doorteen? Waxay keliyaatay maanta Madaxweyne Biixi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doorteen waxa weeyaan waa nin maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, waa nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbiyadooda karkariya weeyaan, waa nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland adduunka ay ugu necab yihiin. Soomaaliya sawtaa maaha waxa ay necab tahay Madaxweyne Biixi. Waxa ay Soomaaliya cadaadinaysaa ama barashar ay saaraysaa iyada iyo dowladaha shisheeye ee kale in Madaxweyne Biixi uu talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaafo, maadaama uu ku noqday wadnaqabad. War cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa Madaxweyne Biixi Cabdi isku bahaystay inuu talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaafo, laakiinse Madaxweyne Biixi dhaafi maayo. Rajo aada iyo aada u weynaa Biixi, Madaxweyne Biixi wuu qabaa, naftiisa kalsooni buu ka qabaa, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro naftiisa kalsooni kama qabo. War haddii doorashada Cire lagaa helo yah si nabadgelyaah, si ay Somalilandnimo ay ku dheehan tahay u hambaliyeen.
Muuse haddii aad ka heshana, waxaan ku leenahay Ciro hambalyo. Kolba qofka guulaysta waa bahdeen. Innaga waxaa inoo roon Somaliland oo qurux badan, Somaliland oo horumargaadha, Somaliland oo la aqoonsado oo beesha caalamka la tallaabsata ayuunba innaga inoo roon. Markay run aynu isku sheegayno, wixii xinafa ee dhexdeenna ah waxa ka weyn waxa maanta laisku yahay ayaa maanta ka weyn waxa laysku hayo. Dadka Somaliland doorashadani in badan dadka way kala fogeysay, hadday noqoto qabyaalad iyo hadday waxyaabo kale ay noqotoba. Ilaahay qalbigeena ha isku keen xaadho. Doorashada waa taa si nabadgelyale aynugu dhacday. Marka lagu dhawaaqana si nabadgelyale yaa ha loo qaato. Yaan la odhan waa la dagaalami, yaan la odhan dhibaataa la geli, yaan dankan burbur iyo dagaala yaan loo horseedine. Nabadda cid walba waa u dan, nabad baa naas la nuuga leh. Nabadeenna aynu jaqno. Cid walba nabaddu waa u dan. Cid walba anu waan la hadlaya, hadday odayaal noqoto, hadday salaadiin kale noqoto, hadday noqoto waxgarad, hadday noqoto dhalinyaro, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto madaxweyne Biixi, hadday noqoto Cabdiraxmaan Ciraba, waxaanu leenahay war si nabadgelye leh yaa doorashada natiijadeeda ha loo qaato. Biixi hadduu guulaystana hambalyo, Cira hadduu guulaystana waa hambalyo. Labada kii soo baxaaba innaga waa inoo madaxweynun buu noqonayaa, waynu hambalyeenaynaa. Laakiinse innaga waxaa inoo qurux badan Somaliland oo qurux badan. Beesha caalamku maanta Somaliland indhahay ku haysaa. Doorashaday si sharaf leh ayay u dhacday. Waa la yaabay dadka queue-ga ku jira sida ay dadkeenu u codaynayaan, sida ay dadkeenu codka u dhiibanayaan. Qof kastaaba qofku uu jecel yahay inuu hogaamiyo uu ka dhigo Somaliland hogaamiyo u dooranayay. Beesha caalamku way yaabtay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, way yaabeen beesha caalamku, way u qaadan lahayen ya. Markaa nabadaas aynu kusoo caanamaalnay ya iyo doorashada sida quruxda badan leh ee aynuugu dhacday dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ya, natiijadana aynu u aqbalno. Dado dadkan waa walaalo, waa dad walaala, waa dad isku xigaala, waa dad xigta ah. Meel la ku kala teg mayno. Haddii maanta doorasho yarayna kala fogeyso, waxaan isku nahay baa ka weyn. Doorasha micno male. Wararka iminka soo baxaya ee update-ka ee hordhacaana ya waan idinla wadaagi doonaa. Balse saasaantu waxay u muuqanaysaa in madaxweyne Biixi uu mar labaad talada Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo noqon doono. Bal waxaan idiin hayaa goobaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku cod badan yahay iyo goobaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku cod badan yahay. Natiijada hordhaca een helayno iyo sida lagu kala horeeyo iyo goobaha lagu kala cod badan yahay, bal in yar ila daabo. Waxaynu ku horeynaynaa gobolka Maroodijeex. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye waxa ay ka helayaan 352,000 oo cod oo u dhiganta 70%. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani waxay gobolka Maroodijeex ay ka helayaan 126,000 oo cod oo u dhiganta 22%. Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID waxay gobolka Maroodijeex ay ka helayaan 19,000 oo u dhiganta 8%. Gobolka Saaxil waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye ay ka helayaan 65,000 oo cod oo u dhiganta 70%. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani waxay gobolka Saaxil ay ka helayaan 26,000 oo cod oo u dhigantaba 28%. Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID waxay gobolka Saaxil ay ka heli doonaan 1,000 cod oo u dhigantaba 1%. Gobolka Togdheer, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye waxay ka heli doonaan 100,000 oo cod oo u dhiganta 45%. Xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro waxa uu gobolka Togdheer uu ka heli doonaa 131,000 oo cod oo u dhiganta 53%. Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID waxay ka heli doonaan gobolka Togdheer 5,000 oo cod oo u dhiganta 2%. Gobolka Sool waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye ay ka heli doonaan 16,000 oo cod oo u dhiganta 45%. Xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro waxa ay gobolka Sool ay ka heli doonaan 18,000 oo cod oo u dhigantaba 52%, halka Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID ay ka heli doonaan gobolka Sool 1,000 oo cod oo u dhiganta 3%. Waxaana loo badinayaa 56% in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleysanayo mar labaad. Cabdiraxmaan Ciro Waxaa ku dhici doonta guuldarro culus, waxaanu waayi doonaa kursiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saasaan baa muuqata inuu mar labaad uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne ka noqonayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku leenahay yaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland adigu ku baahan yahay. Waa natiijada hordhaca ah een helayno weeyaan, waa goobaha lagu kala cod badan yahay weeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa u baahan. Waa nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbadooda kerkeriye weeyaan. Waa nin maanta Somaliland waxaa looga baqaya waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Muuse wuxuu yidhi, haddii doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga helo si ay sharafnimo iyo Somalilandnimo ay ku dheehan tahay, ayaan banaanka aan ka baxaya. Haddii Cabdiraxmaan Cira laga helo, isaguna banaanka ha ka baxo oo hambalyada ha soo diro. Kolba innaga kii guulaysta yaa waa madaxweyneheeni, ma kala xigsanayno, laakiinse waxaynu ku kala dhawaysanayna nina dalkuu jecel yahay, nina dalka ma jecla. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.